Bal iiga sheekee, muxuu ahaa noloshaada, dareenkaaga, see dareentaa?
Waxba, sidaa shalay ahay waa isla sidaa maanta ahay, waa isla sidaa beri ahaa doono.
Iskoolka iiga waran, waxbarashadaada iiga waran.
Haddaa wax bartay, haddaa wax baranin, waxay ku dhahaan jikaa ku dambeyso. Haddaa wax baratidne, ay ku dhahaan wax baro oo shahaada aa qaadatid, berito shaqadaa aadid, khibradaada, waxbarashadaada wuu sii hayo. Soomaaliya joognaa, waa wax oo yani xanaaq ii keenayo. Wax walbaa ka xanaaqsanahay, famil ha ahaado, dal ha ahaado, mar walba waxaa rajeynaynaa ka baxno, laakiin maalin walba waxaa arkoyaa, yani markaa arko Soomaali Maxamed say u fikiraan inay isbeddel mar dhow dhacaynin, dad oo niyad jibis u joogaan adduunkan jooga. Xitaa hadda waxaa noqona markaa maqalno qofkaas waa dhintay, Ilaah naxariisto, waa kasii socohaynaa. Maba dareenkiya waa naga dilmi, saa dad saa dhiig le u arkeyni, saa dhimasho le u fiirsayni, saa tacsi le u aadeyni. Xamaraa joognaa. Ani maanta markaa hurdo ka soo kaco, indhahayga iyo jirkayga iyo maskaxdayda saddex meel kala joogaan. Inta waa fadhiyaa, meel kalaa fiirihooyaa, dad kala fadhiya lama joogi, maskaxdayda meel kale kusii maqan tahay. Dhib ani ahaanteyda i haysta ma ahan, wax ani aa kusoo barbaara ma ahan, laakiin waxaa ka xanaaqsanahay yani waxa ani aa qabe karin oona inaa isbeddel aa ka arko aa jeclahay. Ani horta tan koowaad Sacuudi Carabiya ka imaaday. Sacuudi Carabi waxayna dhihi jireen ajaanib baa tihiin, so dalkeena kama dhalanin. Xamaraa imaane, carabi baa tihiin aan noolalahay. Meel aa ka jeedno yaa u jeedno ma aqaano. Ani keligeyga ma ahan, waa dadkoo dhan oo qurbaha ka imaadeen. Ciyaal casiir, ciyaal xafaayo, ma ogo yani qofka dhahaayo ma ogo inti fikir ayna geliyaan. Ani maku faraxsani marka la dhahaayo carabey, ku farxi, waa ka xanaaqa, because aabbo Soomaaliya i dhale, hooyo Soomaaliya i dhashe. Maanta waxaa lagu dhahaa carabtay ka imaate, dhaqankeena ma kaseyso. Haddaa dhahdina dhaqanka baraha ayaka camalaa sameeyaha, waxay dhahayaan wee micnaha xagee ka imaate, anikee nagu daysahoosaa mise anika iska dhigoosaa. So intee raacaynaa? Meel loo raac ma lahan. Wadaa mareynaa, ninaa ammaan laga helaynin, naagaa ammaan laga helaynin, duq aa laga fakanaynin, cunug yar waa ku tuuriyeha, ciyaareeb u tahay. Hooyada dhashan haddaa xabsi la geeyo, haddaa la geeyo degmada oo la dhaho wiilkaaga waxaa soo haleeye, maya, wiilkay waxaas ma bahadee karabo, waa saxsan yahay. Waddadaa socotaa, nin oo da'weyn aabbahaaga ku fac eh, xishmaday kaa tahay. Abti, maxaa kugu caawiyaa? Yaa abti, ma miila hadashe? Abti ah abuu idheh. Dadkeena ani xishmada meeshay ka aadeen ma sheegi kari. Qofaa arkay maanta waxaa dhahey micnaha caadi sheeko wakaa.
It's okay, wado wado, ku dhageysanayo.
Ani mar walbo ku faraxsanaa ani aa wax ani haysto, dhibka ani haysto qofka u sheego, because waxaa ku dhex jirnaa dad oo haddaa ku dhex oysid beri wax kaa sheegayaan, haddaa oo ku dhex dhibaatadaada ay dareemaan ay kuu sheekeysahayaan. Mar walbo inaa ismuujisid, is adkeysid. Oo ani hooyadeyda mar kasta markaa guriga soo baxa waxay dhahdaa facaa iska dhici.
Waayo ereygaas u dhahdaa ma ahan yani xadgudub mise dulmi mise ma ahan, laakiin waxay og tahay inaa haddaa aad fursad yar aa siisid qof inuu kugu xadgudbo, inuu maanta kugu baashaalayo yani.
Kugu kor socona.
Haa.